Masjidkan ayaa lagu magacaabaa Imaamu Shaafici, waxa uuna dhismihiisa ka socdaa xaafadda Odweyne, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Culimaa udiinka iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Odweyne ayaa waxaa muslimiinta iyo ganacsatada iyo cid kasta oo khayrka alla jecel ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan. Waxaana ugu horeyn heerka dhismaha masjidka uu marayo ka hadlay Doctor Cabduqaadir Xuseen Dhuxulow oo ka mid ah guddiga dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ee laga dhisayo xaafadda Odweyne ee degmada Dayniile.
Maanta waxaan ogeysiihaynaa walaalaha muslimiinta ah in mashruucan khayriga ah ee lagu dhisayo masaajidkan in ay ka qayb qaataan. Masaajidkan dhulka uu ku yaallo waxaa waqfay dad muslimiin oo muxsiniin oo Soomaaliyeed, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Haddana dhismihiisa sidoo kale qaybtii ugu horreysay waa bilaabatay, asaaskiisii waa la dhisay. Qaybaha dambena waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta ah in ay nagala qayb qaataan. Waad ogtihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in masaajidda la dhiso, xaafadahana laga dhiso, sida xadiidu Caaisha ku sugan radia allahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay leedahay: amaranaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray in masaajidda xaafadaha laga dhiso, lana nadiifiyo, lana udgiyo, la carfiyo. Marka masaajidkuna wuxuu cabirkiisu la egyahay 40 20, 40 mitir waa dhirirkiisa, ballaciisuna waa 20 mitir. Waxaana la rabaa hadduu Ilaa yidhaahdo in laga dhiso saddex dabaq oo dadka xaafaddana inay ka faa'iidaystaan, ardayda jaamacaddana ay ka faa'iidaystaan. Masaajidkana masaajidaha kale wuxuu uga duwan yahay waa masaajid dhinaca ku hayo jaamacaddan islaamiga ee la yidhahdo Jaamicat Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwazi. Jaamacaddan waxaa joogo mashaayikh iyo dakaatiro iyo ducaad ayaa joogo. Marka waxaan rajaynaynaa biidni illahi tacala inuu noqdo masaajid caamir ah.
Waxaa sidoo kale isna goobta ka hadlay Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed.
Maahan masjid la dul saaray, waa meel aad u munaasaba, xaafad cusub oo hadda dhisantay dhexdeeda weeye. Sidaas daraaddeeda waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan dadka muslimiinta ah oo naftooda uga faa'iideeyaan, oy waalidiintooda uga faa'iideeyaan. Waa sadaqa jaariya, waa saddexdii nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadam inqada camaluhu ilaa min halaatin. Saddexdii mid ka mida weeye sadaqa jaariya oo weliba aad u weyn weeye. Waalidiintii wax loogu daro, qof walba naftiisa wax ugu darsado. Fursaddaas waa fursad taagan, maalin maalmaha ka mida inay kusoo martaa dhici karta adoon fursadaha nuucan oo kale heli karin. Weliba masjid meel insha Allah inuu macmuur noqdo la rajaynayo, sidii shiiku sheegay, ku yaala, waa fursadaan mar walba la helin. Marka qof kasta waxaan ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato oo uu maalkiisa iyo caqligiisa iyo codkiisa uga qayb qaato. Waxaad adigu bixido iyo walaalka kalood gaarsiidoo tiraahdo fursaddaana meeshaan ka furane ka qayb qaado, intuba waa camal saalixa oo Ilaahay kaa ajar siinayo.
Ugu dambeynna waxaa isna ka hadlay Sheekh Xasan Kaafi Cilmi oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay dhismaha masjidkan ay wax kasta kaga qayb qaadan karaan.
Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo masjid macmuur ah oo jamaacadiisu ay badan tahay oo dad fara badan ay ka faa'iidaystaan. Markii wax la sadaqaysanayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa haddii hanti badan waayaan inay sadaqada ka niyad jabaan. Arrintaasina sax ma ah. Waxaad heli karto sadaqayso, sadaqadu yaraan ma leh. Haddii kaash aadan sadaqaysan karin oo waxyaabo kaloo xataa aad la bixi karta ay jiraan, ninkii dhagax ku darsan kara, ninkii bulkeeti ku darsada, midkii shamiito ku darsada, midkii maaragtay waxyaabo kaloo looga baahan yahay keena, intuba waa loo baahan yahay in masaajidka lagu darsado.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank